Waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ii suuragashay inaan la yeesho Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Ayaa waxaan jeclaystay inaan wax ka weydiiyo dagaalka culus ee hadda u dhexeeya Falastiin iyo weliba Israa'iil. Balse marka hore ila soo dhaweeya Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, waanad salaamantihiin walaal.
Nimankan Qasa haysta ee cirka iyo dhulka iyo badda ka godoosan ee meel walba laga caburinayo, sidee ugu suur gashay in weerarka baaxadda ee intaan la eg ay qaadaan?
Walaal, waxa weeye bisad hadday ama mukulaali haddaad qol ku soo xidhid ood karbaashtid, meel allaaliya meel hay ka baxdaana jirin, marka ugu dambaysa baxsi ma raadinayso, waxay raadinaysaa inay iska kaa qabato. Dadka Qase iyo Falastiin guud ahaanteedba waxa haysta waxa weeyaan dowlad runtii u dhiganta adduunyada dowladihii ugu xumaaya soo maray, oy tii apartheid South Africa ka mid tahay, tii Jarmalka ee dadka iyo dadka Yuhuudda xaqdarrada ku gumaaday ay ka mid tahay. Sidii oo kale ayay dadka Falastiinka ula dhaqmayaan. Qasana waa meesha ugu liidata maanta. In fact, waxaa jira, walaalkayow, buug nin Yuhuudi ah oo muthaqafa oo maskax ballaaran uu qoray, oo buuggani waa kan taswiirta haddaan halkan ka tuso. Ya waxaa la yidhaha buuggan haddaan u sheego jeelka adduunyada ugu weyn ayaa la yidhaha. Wuxuuna ku tilmaamayaa wax la yidhaaho jeel dhakada ka furan. Haddii Soomaali ciddii wax dhagaysanaysa ama wax doonaysaa inay barato, buuggan har akhrido. Waa nin Yuhuudiya, yuhuudinimadiisa ogol, laakiinse xaqnimada dadka Falastiinku leeyihiin na og. Wuxuu ku dhisan yahay buuggani, walaal, markaasi wuxuu soo helay waraaqo siyaasadeed oo dowladda Israa'iil hay kaydinaysay muddo badan. Wixii oo cad ayuu ku tusayaa in muddo iminka 120 sannadood ku dhow, ka badan 140 sannadood ku dhow, in qorshahan hore loo sii dhigay oo qorshihii la fulinayo, walaal.
Waaya, weerarkan waxaa lagu tilmaamay inay geysteen dad ka soo baxsaday xabsi ama xabsi soo jabsaday. Dadka reer Qasa waxay ku jireen xabsi dusha ka furan. Fasiraadda noocaas oo kale ah sax miya?
Waa sax, waanuu buuggaasi uu ka hadlayo waaye. Waxa weeyaan looma ogola inay meel kale tagaan, waxay doonayaan inay soo dejistaan looma ogola. Nalka intiisa badan wuxuu ka yimaadaa Israa'iil, biyaha inteeda badan xaggaasay ka yimaadaan. Soo maad garan? Looma ogola iyagoo caadiya inay safraan oo ay West Bank ama galbeedka tagaan, Palestine ay tagaan. Marka waxa weeyaan waxay xasuusisaa isticmaalkii Faransiisku markuu joogay Jabuuti, ilaa anaku qayb reer Jabuutaanu nahay, hooye iyo aabo. Marka waa caruurnimadaada adigoo kubad ciyaaraya waa inaad sidataa ID card, waa inaad sidataa. Haddii askartaasi hay arkaan adigoon ID card sidan, waa lagu qaadaya, jeelkaa lagu taxaabaya. Tani taasaa noqonaysa ay qarso. Waxa weeyaan meel waxa qureed samayn kartaa waa neefsan kartaa un, kama bixi kartid, waxaad doonaysid ma keensan kartid, adduunyada sida doonaysid ulama dhaqmi kartid. Ka daran jeel baan ku leeyahay anigu.
Way saxaafadda caalamka iyo saxaafadda Israa'iilba waxay sheegayaan in sirdoonka Israa'iil ay ku fashilmeen inay ogaadaan xogta dagaalkan lagu soo qaaday. Maxaa ugu canas leedahay?
Soomaalidu mahmaah bay lahaan jirtay. Mahmaahda waxaa loodhan jiray: "Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaana ha la ogaado." Markaad addoonsatid eed baabiisid ee guryahoogii dhacdid ee dumarkoogii iyo caruurtoodii had dishid ee iskuulladoodii ha baabiisid, dhakhaatiirtoodii had baabiisid, waxaad is odhanaysaa waad jilcisay, waad ka adkaatay, way isdhiibeen. Soo maad garan? Qof bini aadam oo dee inuun damiir ku nool yahayna isma dhiibi karo. Nelson Mandela waa tii gaaladii 27-ka sannadood u xidhnaa, wax walba way isku dayeen inay laaluushaan, yidhahaan boqor yar baanu kaa dhiganahay, reerkaagii qabyaaladaadii kaale u tago, halkaa ka tali. Marka waxa weeyaan waxaa keenaya inay kibirkoogu inuu tusi waayo inuu dadkani weli dhuuxoogu nool yahay, walaal.
Marka dagaalka uu dhacay kadib wadamada caalamka way hadleen. Marka jawaab noocee ah ayay ka bixiyeen wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta?
Carabtu ma kolkaad eegtid waddanka Qatar, Ma kolkaad eegtid kuwan Carabta hayna, Iiraan oo kale, qaarkood waxay leeyihiin waa laga xaq daran yahay. Way dhaleecaynayaan dadka rayidka ee Israa'iiliyiinta ee ku dhintay meesha. Waxayse leeyihiin dadka intiisa badani, maaha Carabta dowladahooga intooda badan maaha, adduunka dadka intiisa badani wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxani waa jariimad, laakiinse jariimaddan waxa keenay dulmigii iyo jariimadii dadka Falastiinka lagu hayay in imika u dhow 100 sannadood. Taas weeyaan cudurku. Marka waxaan ka naxay runtii markuu odayga madaxweynaha ee Maraykanku hadlay, uu yidhi hub baanu u diranaa Israa'iil. Kamuu hadal oo muu odhan waar maxaa keenay waxan, muu odhan jariimada meesha taalle waxaan dhalisay fidmadan. Waa adigoo lagu leeyahay qofkani Alla kama dhige kansar buu qabaa, oo la yidhaahun hargabaa haye, asbiriin ha la siiyo oo kale. Marka Biden waxaan anigu hubaa maanta dad badan oo u codaynaya inay su'aal ka keenayaan. Carabi waxa weeyaan Falastiin halkaa waxa dhiga waxa weeyaan dowladihii Carabta ee ugu waaweynaa, oo Masar ka mid tahay, oo Sacuudi Arabia ka mid tahay, ya inay la jiifsadeen Israa'iil la jiifsadeen. Iminkana waxba qarka loo saaran yahay in la caadi laga dhigo xidhiidhka u dhexeeya Almamlakata Sacuudiya ee dhulkii Islaamka xooggiisii ku yaallo iyo Israa'iil, in la heshiisiiyo iyadoon arrinta Falastiin laga hadal, walaal.
Way maalinta weerarka lagu soo aadiyey waxay ahayd maalin fasax ciideed, ciidda Yahuudda. Weerar noocan oo kale ah oo aada u weyn ayaa waxaa mar qura lagu qaaday 1973-dii. Maalintan muhiimad gaar ah miyay u leedahay dadka reer Israa'iil?
Dadka Yuhuudda aad bay ugu leedahay. Waa maalin ciida sida aad sheegtay. Marka ismabay odhan wixii dagaalkii 1973-kii jugta ugu horreysa waxaa keenay ciidamada Masar baa keenay oo Suweyskii ka soo tallaabay. Way rumaysan waayeen. Waxay u rumaysan waayeen inay ka adkaadeen Masar bay u qaateen. Soo maad garan? Tanna waa tii oo kale de iska daa Falastiin oo iyo Qasa oo 3 malyuun oo qof joogaan oon wax badan haysan ayaa jugtan keeni doonta maalintaasi ismay lahayn. Ninka ra'iisul wasaaraha Israa'iil la dhaho Benjamin Netanyahu, markaad dhuuxiisa u fiirsatid, ma soo marin. Pol Pot baa la odhan jiray, nin ka talin jiray waddanka Cambodia ka talin jiray, iyo kuwii apartheidka ka madaxda ahaa, kuwaasi ayaa noqonaya iqarso. Ninkani waa nin jidnacayb Muslin iyo Palestiin haydhuuxa ka gashay. Waxaa dhacasa dhowr iyo toddobaatankii ayaa walaalkii lagu dilaya, Falastiiniyiintu ay ku dilayaan, waxaan u malaynayaa waddanka Uganda. Cadownimadu taa ka qaaday, wuxuu doonayaa walaalkii inuu ugu aaro inuu 3 malyuun gowraco, walaal.
Way maxaa ka naqaanaa Xamaastan cusub ee dagaalkan aadka u culus ku qaaday Israa'iil?
Wallaahi anigu wax badan kama ogi. Waxa weeyaan waa dad tala adag gaadhay. Marka lagugu khasbo inaad qanaacad, inaad quusatid, inaad qarka u saaran tahay, waxay kugu khasbaysaa laba arrimood: inaad ismiidaamisid sidii doqonka iyo inaad la timaadid miidaamis xarfad leh inaad la timaadid. Marka waxa weeyaan cadaawadda meesha taalla, caruurtii oo macaluul waxaa lagu leeyahay iminka waxaa ku jira dadka bilaa camalkii 70% weeyaan ee Qasa ku jira. Soo maad garan? Markaa rajabeel ayaa qarka loo saaray. Markaa kol haddaad dhimanaysid, bay Soomaalidu odhan jirtay, dhareerkaa la iska duwaa, ama ha la xoroobo ama xabaasha ha la galo, wax ka dhexeeya ma jiro. Markaa ma ogi dee waxa guntoodu hay tahay iyo farsamadoodu, laakiinse de inay farsamo la yimaadeen jebisa derbigii ku xeernaa Gaza oy dhex galeen Israa'iil dhex galeen. Waxa qudhanka xumahayn waxa weeyaan sidan uga naxo dadka Falastiinka ee caadigaa sida loo gumaadayo, dee caruur iyo odayaal iyo islaamo wax loo laayaa ma jiraan. Waxay ahayd inay ciidanka, laakiinse markaa xadka caynkaasa, addoonsiga caynkaasa lagu gaadhsiiyo, waad indhabeelaysaa, kii kaa hor yimaadana waad raacinaysaa, walaal.
Waay, ugu dambeyntii marka khasaare intee la eg ayaa gaartaa is leedahay dowladda Israa'iil?
Waxa weeyaan jug aan gaadhin 40 sano, 50 sannadood ayaa gaadhay maanta runtii.
Oo dee ah horta ninkan Netanyahu waxaan u malaynayaa inuu dhici doono. Oo de su-aasha Israa'iiliyiintu isweydiin doonaan waxa weeyaan, adagoo qabqablihii weynaayoo waxaa ku taami jiray, sidee bay ku dhacday arrintani adigoo soo jeeda? Horta wuu tegayaa isagoo, ay u dhammaatay. Waxase weeye Israa'iil jug baa gaadhay. Markaa laba jawaabood unbaa laga bixin karaa oy adduunkuna ka bixin karaan, laakiinse Ingiriis iyo Yurub iyo Maraykan iyo inay xaq soor noqdaan ha ka sugina. Ciddii Muslim ay dhegaysanaysaay, ciddii bini aadamay dhegaysanaysaay, ha ka sugina. War waxaan ku leeyahay, waxay soo gaadhay dowladda Maraykanku Nelson Mandela oo madaxweyne South Africa u noqday inuu weli liiska argagixisada ku jiro Washington. Soo maad garan? Qof bini aadam oo ka dulqaad badan oo ka samir badan oo ka cafwi badan Mandelana horumaynaan arag. Marka waxa weeyaan, haddii labada gobo laba wadan meesha laga dhigayo, wadankii Falastiinka iyo wadankii Israa'iiliyiinta, labada dadba sidaasay ku badbaadayaan. Laakiinse reer galbeed uma soo jeedaan. Adduunyadii saddexaadna way iska hurdaa, waxba ma goyn karayso. Markaa dhiila sii socon doonta ayuunbay u egtahay, walaal.
Marka Nelson Mandela ma ilaa hadda ayuu ku jiraa liiskaas mise waa laga saaray?
Iminka waa laga saaray, laakiinse madaxweynuhu ahaa markuu liiska ku jiray.
Markuu ku jiray.
Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay siinayaan xaqa dadka kale inayna jirinba.
Ugu dambeyntii marka, wax hadda ka dhacaya Qasa ma laga yaabaa inay soo dedejiso wadahadaladii nabadda ee fashilmay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin?
Waxaan isleeyahay qaybo ka mida reer galbeedka dowladaheega oo maalan laga yaabo inay Faransiiska oo kale kow ka yihiin iyo wax la mid ah, inay yidhaahdaan, war dee sidan laguma noolaan kara, dadkani kuma noolaan karaane, haynu u jidayno. Laakiinse siyaasiyiinta maanta qabqablayaasha weyn ka ah Israa'iil uma cuntamaso taasi, reer Falastiinna uma cuntamaso jeelkii ku sii jira. Marka waxaa lagu socdaa hog xabaal dab ku jiro ayaa Israa'iil iyo Falastiin ku socotaa baan ku leh.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa wareysigaasi gaarka ahaa ee aan maanta la yeeshay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Deeq Darajoodin kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.